Cabdi Xaashi in laygu wareejiyo, aabbaha dhalay marxuumka.
Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Cabdi Maxamuud Xaashi oo lagu helay dilka marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, kaasi oo lagu dilay deegaan yar oo hoos yimaada degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud.
6 saac iyo bar maqribnimo waxaa dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah oo waxashnimo ah oo barax tiran oo lagu dilay marxuum Soomaaliyeed oo Allaha u naxariistee inuu noolaado oo uu bulshada ku dhex noolaado xaq u lahaa, Ilaahay karaameeyey, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kalaa aayadda 45 Suuratu Maa'ida, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad looga codsado, mar haddii dhammaan cadaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogan maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Maxkamadda ayaa dhageysatay eedeysanaha iyo sidoo kale difaaca eedeysanaha.
Markhaatiyaasha uu hor keenay xeeraalyuhuna ay maqal ahaayeena, wax indhahooda ayna ku arkay inaysan jirinin, uu qiraal leeyahay. Annagoo ka ambaqaadayna difaacayaashii haddaan nahay Maxamed Cabdi Maxamed Xaashi, wixii waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii codsi ah maxkamaddana waxaan u daynaynaa maaragtay muwakilkanaga inuu maxkamadda ku codsado, go-aankana maxkamadda waxay ka soo saarta ayaan.
Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi in laygu wareejiyo, aabbaha dhalay marxuumka baan codsanayaa.
Ugu dambeyn, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud Axmed Salaad Kulane ayaa gaaray go'aanka kama dambaysta ah.
Gobolka Galgaduud waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedka galka sumadiisu ay tahay 461/2024. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 411/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan 104 faqradda koowaad, uuna ku jawaabay "Waan galay dembigaas", markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada qareenka difaaca eedeysanaha, markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.